Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal. Qodobadan idiin soo gudbi doono waqti xaadirkan waxaa ugu door karoon Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, oo amar ku soo rogay ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Muqdisho. Dowladduma waxay ka shakisay in ciidanka qayb ka mid ah mucaaradka adeegsan karaan. Amarkase muxuu yahay? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Qodobadeena kale ee xilliga kan aan isdultaagi doono waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan Beled Xaawo oo xiray xuduudka Mandheera kadib markii deen rag hubaysan oo taabacsan ciidanka madaxweyne Axmed Madoobe inay ku sugan yihiin magaalada Mandheera, kuwaasi oo had iyo gooraale fulin kara howlgalo iyo weerar ka dhanna ciidamada dowladda ee ku sugan Beled Xaawo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in dowladda Kenya ay markaasi wadahadal hoose ka dhex furtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya? Iyadan xog ayaan idinkaga haynaa iyo warbixino ay qoreen qaar ka mid ah warbaahinta ka soo baxda dalka Kenya. Dhammaan qodobadani oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow. Halkani waa Calanka Wararka oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Muuqaalka markuu idiin soo gaaro, hama ogaanina inaad leegta saartaan. Ayaankuna waa Talaado, 26-ka bisha Agost 2025. Aynu ku bilowno warkeena. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa amar ku soo rogay ciidamada dowladda Soomaaliya qeybahooda kala gedisan sida boliis, nabad sugid, military iyo qeybaha kale ciidanka. Axmed Macalin Fiqi ayaa amarkan uu soo saaray wuxuu yahay in askarta qeybahooda kala gedisan, askari weliba oo dowladda u diiwaan gashan, subaxi markuu waaga baryo inuu iska soo xaadiriyo taliska qeybta uu ka howlgalo, halka uu ku sugan yahay taliskeeda, isla markaana uu buuxiyo form inuu shaqada soo xaadiro ama in kale, isaga oo qalabkiisa iyo hubkiisana laga fiirinayo, isla markaana askarigii amarkaa jibiya laga qaadayo tallaabo, laguna la xisaabtamayo saraakiisha guud, saraakiisha dhexe, saraakiisha hoose, ilaa iyo saraakiil kooxeedyada ama unugyada. Haddii arrintaasi ay dhici weyse, baa layidhi, askartu waxay wajihi doonaan ciqaab isugu jirta mid ganaaxyo lacageed iyo sidoo kale in la reysteynayo. Ugu dambeenna askarigaasi haddii uu joogteeyo, baa layidhi, ee jabinta amarkaasi, uu la kulmi doono ciqaab adag oo ilaa iyo ciidanka laga saaro, maxkamadna la horgeeyo. Go'aankanse wuxuu kusoo beegmayaa iyada oo ay xiisadda siyaasadda waddanku kacsan tahay, dhowaana la ogyahay in wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu u hanjabay siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo uu sheegay haddii ay isku dayaan inay hub ku dhex qaataan magaalada Muqdisho tallaabo adag ay wajihi doonaan, oo wuxuu yidhi "Yuhuud miyaa tihiin ayaa ka dhici doonta." Hadalkaasi oo qeybaha siyaasiyiinta mucaaradka si weyn uga caroodeen oo la arkayay iyaga oo dhowaanahanba jawaabo culus siinaya wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Qaarkoodna waxay sheegeen siyaasiyiintaasi hadalka Fiqi ka soo yeray inaanay ahayn mid isaga ku kooban, balse uu yahay hadal loo dhan yahay oo u muuqdo in madaxda dowladda Soomaaliya go'aanka noocaasi ah ay ku heshiiyeen. Si weliba, wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa geesta kale wuxuu gudaha magaalada Muqdisho ka wadaa, baa layidhi, sidaanu xogaha ku helnay oo dhanka mucaaradka ka soo xiganay, tallaabooyin cadaadis lagu saarayo qeybaha siyaasiyiinta mucaaradka. Madasha samata bixinta xubnaha ka tirsan ayaa sheegay siday suurtagal ku noqon karto dowlad uu wasiirkeeda gaashaandhigga u dhaaranayo raggii siyaasiyiinta ee la rabay in ay tartanka doorashada ka qayb galaan. Hagaag, waxaad la socotaan weli wararka shabakadda Calanka. Meel kastoo aad joogtaan, kulanti habboon ayaan udu leenahay. Bal dhinaca kale aynu isdul taagne. Warar la helaya ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan halkaas iyo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay xireen xuduudka inta u dhexaysa magaalooyinka Mandheera iyo sidoo kale Beled Xaawo, sida aanu ka soo xiganay ila xog ogaal ah islamarkaana si dhow ula socda dhaqdhaqaaqa dhanka xuduudka. Ciidanka militariga Soomaaliya ayaa qaba dareen cabsi oo ah in ay weerar soo qaadi karaan ee ciidamo iyo rag kale oo hubeysan oo taabacsan dowlad goboleedka Jubbaland. Xaaladda gobolka Gedo ayaa ah mar kale mid laga dareemayo jawi colaadeed, si gaar ah aagga inta u dhexaysa Beled Xaawo iyo Mandheera, waxaana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya lagu soo waramaya, sida goobjoogeyaal aan ka soo xiganay, in ay muujinayaan feejignaan dheeri ah.
Xilli ay ka shaki qabaan weerar toos ah ama mid gaadma oo ciidamada Jubbaland ku soo qaadi karaan Beled Xaawo iyo fariisamayaasha ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xiray xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya si looga hortago weerar ay dib halkaasi ugu soo qaadi karaan dowlad goboleedka Jubbaland ciidankooda. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo amni wax lagu sheegay ka wada duleedka magaaladaasi maanta oo Talaado ah, iyaga oo xoogga saaraya in la xakameeyo xaaladaha khatarta ku keeni karta iyaga iyo sii joogitaankooda. Dhanka kale, taliyaha guutada 10aad ee qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka, Gaashaanle Sare Cismaan Sheekh Cabdi Qorax Niinile, oo wafdi la socda ayaa gaaray saacadihii lasoo dhaafay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Cabsida ugu xooggan ee ka jirta gobolka Gedo ayaa ah dagaallo mar kale ka dhici kara degmooyinka Beled Xaawo iyo Garbahaarey oo dowladda federaalka Soomaaliya kala wareegta dowlad goboleedka Jubbaland si xoog ah, iyo sidoo kale dagaallo ka dhacay dhanka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Arrimahan oo dhammi waxay muujinayaan marxalad khatar ah oo dalka uu ku sugan yahay, siday aaminsan yihiin qaar ka mid ah dhinacyada falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, kuwaasi oo geesta kale soo warinayay saacadihii lasoo dhaafay in loo baahan yahay tallaabooyin ee lagu muujin karo xasilooni iyo sidoo kale in laga bagaabsado wax kasta oo dhibaato ku keeni kara ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya. Waa eed weyn oo dulhuganaysa hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya arrimaha gobolka Gedo in sidaasi ay u wajahaan, iyadoo la heli kara baa layidhi qaab kale oo ka duwan oo wada xaajoodyo ah. Geesta kale, dowladda Itoobiya ayaa dhankeeda sii wada dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale abaabulka xooggan ee ka dhanka ah ciidamadii dowladda ee qabsaday magaalooyinka qaar ee gobolka Gedo. Saraakiisha militariga Itoobiya ee ku sugan Gedo ayaa kordhiyey taageerada dhanka ciidan iyo midda hub oo ay siinayaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku kala sugan deegaanadii degmooyinka gobolka Gedo. Itoobiya horey waxay u sheegtay inaysan aqbali karin in ciidamada dowladda Soomaaliya sii joogaan magaalada Beled Xaawo, maadaama ay dagaal ku qabsatay. Inkastoo digniintaasi ka soo baxday Itoobiya aanay ka dhaqangelin dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana geesta kale jiray fariimo cabasho ah ay dowladda Soomaaliya u dirtay baa layidhi, sida ay sheegeen ila diblomaasiyadeed, dowladda Itoobiya, iyada oo kaga digaysay inaysan qaadin wax tallaabo oo dhinaca gobolka Gedo. Haddii taasi ay dhacdana ay suuragal tahay isku dhacyo ciidamada Itoobiya iyo ciidanka dowladda Soomaaliya iyo in ay sii kala burburaan heshiisyadii la rabay in laisugu soo dhoweeyo ee labada dowladood ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Ciidanka Itoobiya sanadkan horaantiisii ayay ka dagaalameen meelo u dhow ee dhinaca degmada Doolow iyo qeybo kale oo ka tirsan isla gobolka Gedo. Wararkeen ayaad la socotaan ee maalin wanaagsan ayaanu idin leenahay. Dhinaca kale aynu isdultaagne, warbaahinta qaar ee kasoo baxda dalka Kenya ayaa qoraya in dowladda Kenya ay ka dhex bilowday wadahadal madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo iyadu sheegtay inay aqoonsan tahay dowlad goboleed ahaan, iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kenya ayaa raadinaysa in xal siyaasadeed laga gaaro arrimahan khilaafaadka, xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo diyaarad helikabtar ah dhowaan ay ka qaaday garoonka diyaaradaha Kismaayo uu ku sugan yahay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Inkasta oo macluumaadka aanu si rasmi ah loo helin, balse Kenya ayaa la soo xiriirtay Villa Soomaaliya si madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu qanciyo doorashadii ka dhacday Jubbaland, wixii khilaaf ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Jubbalandna looga gudbo wadahadal is afaham. Ma jirto natiijo rasmi ah oo Kenya ilaa iyo haatan ay ka gaartay wadaxaajoodkan, laakiin waxaa sheegtay dowladda Kenya, sida warbaahinta Kenya qorayaan, inay sii wadayso dadaalada xalka loogu raadinayo dhinacyada inay isfahmaan, islamarkaana laga baaqsado dagaal uu dhiig ku daadan karo. Kenya ayaa horey si buuxda taageero ugu muujisay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, mana aanu jirin meel ay ku diiday doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose bartamihii bishii Nofembar sanadkii tagay ee 2024-kii, taasi oo dowladda Soomaaliya ay si weyn u qaadacday. Sidoo kale xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda dhinaca Soomaaliya balse ka tirsan dowladda Kenya ayaa waxay si aad ah u weerarayeen dowladda Soomaaliya, iyagoo kaga digaya dowladda Inay Jubbaland dagaal ku qaado ama dagaalka Jubbaland ay sii wado. Xubnaha digniintaasi dir waxaa ka mid ah Aadan Barre Ducaale oo sheegaya in aanu jirin wax dowlad Soomaaliyeed oo ka shaqeynaysa danta ummadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Hadalladaasi oo marar badan uu ku celceliyey, sheegayna in ka Kenya ahaan iyagu ay taageersan yihiin dowlad goboleedka Jubbaland. Warkii aad kala socoteen Calanka waa naginta daawadeen dhegeystayaal, waad ku mahadsan daawashada wararkana. Muuqaalka markuu idiin soo gaaro leegaraya, u diyaar garooba falanqeyn iyo waraysiyo xiise leh oo aan goordhow idiin soo wado. Nabadgelyo.